Waxaan kolka tilmaami lahaa markaas, haddaynu ummadda Soomaalina afkeennii cimriguu ka dhammaaday, cimrigeenni afkuu ka dhammaaday, kutiri kuteen waran asaas lahayn, waxaan xaqiiqaysa la ogeyn baynu masruufanaaye. Ha loo celiyo warbaahinta iyo iswaraysiga ilaa kitaabillaahi wa sunnati rasuulihi, ha loo celiyo. Kawaanka ha la saaro qofka warramayo, mawsuuq ma yahay lidiinihi wa cadaalatihi wa amaanatihi? Qofkaa noo warramaya diin ma leeyahay? Caadil ma yahay? Ammaano ma leeyahay? Xog ogaal ma u yahay arrinta? Runsheeg ma yahay? Aynu warkii ka qaadanno. Intaa hadduu gafana ha laga maarmo, waa in la dafiro wey, isna ha naste. Haddii kii nacasaa xer loo noqdo ka war, warkiisii bariya galbeed la geeyo, xumaha waa sii baahaya. Famaa jawaabulaxmaqi ila sukuutu canhu. Kaasoo kale cantarabaqashkiisa. Waaladiina hum can illagwi mucriduun waidaa maruu billagwi maruu kiraama waidaa samicuu allagwa acraduu canhu wa qaaluu lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Waa kii rabbigeen ku yidhi Maryama calayha asalaam, mucjiza alla ka muujiyey, waxay ka jawaabi kartaa ma aha, dadkuna waa hadal jecel yahay. Fa imaa tarayinna min albashari axadan faquulii inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Marka jawaab muqnic ahoo aad u wanaagsan wey ka aamusidda laga aamusaya ardaalka. Jawaabtana tanaa uga jebin badan. Wuxuu leeyahay wuxuu qofkan iigu jawaabi waayey wuxuu ka wadaa waxba ma tihid, laakiin haddaad u jawaabto soonimaad loolanteen, sinaateen, isxagxagateen, isagu tarqiya dallacadsa uma ah, adiguna sow darajo dhac kuguma ah, oo qof macquulaad ahayd hebelna maxaa kula taagay, maxaad ku jawaabaysa? Idan warbaahintii waxaa ogaataa inay diinta ka mid tahay, iska un sheeg.